Annagu maamul goboleed baan samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa inoo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhka.
Ilaniyahow, dadkan waxayna moodaanba haddaan Hawiyana inaan xoolana, xoolihii ugu weynaa inaan nahay moodaan. Oo hadda calanka shuruud la'aan ma soo gelaysaan miya? Qaatumaana la yidhaa, anaa madaxweynea maamul gooniyaa ahay. Waaba is ansixinayba micnaha dadka kale xitaa kalama tashanaysid, madaxweynaha xitaa madaxweynahayga aad dhehaysid kalamaba tashanaysidba. Aniga Mareeg isteedaan rabaa, oo waxaan rabaa Hiiraan isteedaan rabaa, oo waxaan rabaa maaragtay Muqdisho isteedaan rabaa. Isteedyo badanaan soo saaran karaa, waayo waxaad fahanteen Hawiye inuu dhulkiisa Shabaab ka saaray. Hadda kadib Hawiye suud inuu soo xiranayo, xafiiska imaanayo, niila xisaabtamaaya aragteen. Marka waxaa rabtaan dagaalku ku jiro oo maaragtay gobonnimo doonka uu cadowga iskaga kor qaadayo inaad ka qastaan, waayo wiilkiina Farmaajoba aad abtiga u ahaydeen saan umaadan dhibaynin, ilma adeerayaal. Xilligaas Soomaalinimada niguma weyneyn miya? Waa aamusneedan ilaane. Laakiin xilliga Sheekh Shariif saanaad u baqbaqlaynayseen. Sidoo kale xilliga Xasan Sheekh waa bilowdeen haddana. Marka walaalayaal, ani waxaan idhihi lahaa riyadan horta waxaa ka horrayso dagaalka inaad ku guulaysato. Laakiin dagaalka qaabkee ugu guulaysane? Istaallada ma lihid oo dhaawacaada oo Muqdisho loo soo qaadaa. Dadkii aad saboodka weydiisan laheed ood ku qaraaban laheed, hadhow lafahooda qaadan laheedna, waxay u barakaceen maaragta Hargeysa iyo Burco, oo xaggaaba la dejinooyaaba. Dad adiga lala dagaashay oo la dejinaya xagga maaragta, adigana keligaa afkii aa ku qalala saa u dhehaysay madaafiica lagu garaacoyaayey. Marka ani waxaan leeyahay, haddaa Puntland raacaysaan oo calanka Soomaaliya qaadanaysaan, qaata. Waayo anagaba Puntland bisha horoo lasoo dhaafo waxay iska soo jarta. Aniga waa go'a, weliba ducaan uga dar. War go'a walaalayaal, go'a. Hawiyaa u baahan sanadahan iyaga maaragtay dhulkooda ha dhistaano. Siyaasad isjiijiid iyo lugaha in la qabto uma baahno. Anoo dhahaayo ee haddana sheekadiiaba waa bedeleenba, haddana waddaniyaana adigana calankiyaa la soo istaagtay, mid farda ee ku sooran yihiinna maaragtay geesaa kala taagantaha. Marka walaal, Soomaalinimada oo markay Hawiye wax qabsan rabaanba kugu soo kacdo ma rabno. Waxaanoo dhanna waxaa u samaynaysa ayno Muqdisho yaan maaragta maaqaam loo samaynin waa. Laakiin aniga waa ku fahansanaa, si fiican aan kuu fahansanaa, qof walbana wuu ku fahansan yahay. Ee jooji dagaalkan iyo dagaalkaa midaa guul ka keenayso ma eke. Dadkaaga meelaa kala geysato dhaawacoodaaba la'daye, ma hadda kadib aa maaragtay dagaal geli kartaa?